بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. Wadkur, xus Nabi Allow ama cid kastowba, yowma maalin xusa, tajidu ay helayso, kullu nafsin naf dhammaanteed baa helaysaa, maa camilad waxay soo shaqaysatay bay helaysaa, muxdaran xaal uu yahay mid bannaanka yaalloo lasoo xaadiriyey oo lasoo gogol fadhiisiiyey. Wamaa camilad waxay samaysay oo min suu'in xumaanana, tawaddu waxay jeclaanaysaa, low anna hadduu ahaan lahaa, baynahaa iyada iyo wa baynahu isaga dhexdiisa, amadan baciidan, makaanan baciidan, meel fog hadduu ka fogaan lahaa wey, ama amadan baciidan, zamaanan baciidan, waqti dheer inuu dhexayn lahaa inays arkinba. Wayuxadirukum Allaahu, ilaahayna waa idinka digayaa, nafsahu naftiisuu idinka digayaa, xalan soo marnay. Wallaahu eebbaweynana ra'uufun alla u turahaya weeye addoommadiisa, raxiimun oo bilcibaadidhe addoommada u naxariisanaya u turahaya. Cashirkeena caawa aayadda 30aad buu ka bilaabanayaa suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku dhammaan doonaa 37, isla beydka aan ku jirno. Waxaan ku soo jirnay dadkii oo la leeyahay waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaan labadaba Ilaahay waa isugu mid, ama qari ama muuji. Qalbigaaga wax dhex mushaaxaya ee adugu aad qari is leedahay iyo wixii aad bannaanka keento, laba gooroba Ilahay waa ogyahay, Ilahay waxba kama qarsoona. Aayaddan waxay u eg tahay aayaddan ku soo marray suuratu Albaqara, aayaddii xalay, qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah. Waxay lamid tahay qul in tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi Allah. Waa isku macno dhow yihiin. Wax qalbigiina ku jira iyo waxaad muujisaan labadaba Ilaahay waa ogyahay. Aayadda hore marka waxay tidhi Ilaahay wuu idinku xisaabayaa, oo wax alla waxaad qalbiga ku qarsataan Alla wuu idin xisaabin. Qalbigaaga wax dhex yaacaya Ilahay wuu kuu qori. Waa kaan soo sheegnay asxaabtu intay aayadda markay soo degtay intay walbahaareen oy jilbaha ku fadhiisteen ee nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhi: Nabi Allow, kullifnaa, waana lagu mashaqeeyey, maa naqdir, waxaan kari karno, wa haadaa laa nudiiqu, ama maa nudiiqu, waxaanu kari karno, wa haadaa laa nudiiqu, kanna maba kari karnaba. Qalbigaana wax dhex socsada inna loo qabto. Maalintii imisaa qalbigaaga dembi kusoo dhacaysa? Maalintii, daqiiqadii, haddaan Ilaahay kaa ilaalinin, qalbigaaga shaydaanku dembi buu ku soo tuuri, waxbuu dhexgelin, ama dil ha noqdo, ama khiyaano ha noqoto, ama zine ha noqoto, ama xumaan kale ha noqoto. Qalbiga waxbaa dhex yaacaya, soo moogi? Adoo xataa wadaadahoo sheekhahoo fiican oo islaam ahoo safka hore ku jiro akhyaar ah, haddana shaydaanku qalbiga maba kantarooli kartido, wuu gadgadoomayaa maantao dhan qalbigaagu, waxbaa soo marmaraya. Tii baa li waa laysu qabanin, waase asxaabtu walbahaareen. Markaasa waxaa soo degtay laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Waan soo marray, soo maahayn? Lagu qaban maayo wax qalbi dhex socda. Ilaahay waa og yahay, laakiin laynoo qaban maayo. Marka xagga macnaha labada aayadood, waxaa qarsoon iyo waxaad magaranaysaa aada muujisayba Ilaahay waa la socdaa. Aayadda horena waa lagu qaban bay ku tiri, tanna yaclamhu lahum baa lagu daayey. Marka xagga macnahaas waxaa qalbiga ku jira way ka wada hadlayaan. Tiiba waxaa layihi marka yowma tajidu, yowma maalin, yacnaha waxaad ku nasbinaysaa wadkur, ka sheekee bale maalin naf kasta ay helayso waxay camal fashay oo khayra oo bannaanka la keenay. Camalkeedii wanaagsanaa iyo keedii xumaaba horta bannaanka la keeni. Camalkii khayrka ah marka isagoo lasii diyaariyey yay u tegaysay, kii xumaana waa la diyaariyey qudhigiisa, laakiin waxay jeclaani inay ma garanaysaa u kala fogaadaan. Yaa layta baynii wa baynika bucda almashriqayni fabiisa alqariib maan gaari doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Ninkii baadiyeeyey ama shaydaan ha noqdo ama saaxiib kale ha noqdee.
Oo uu calaacalaya ninkana uu leeyahay: "Ilaahay yaa ina kala fogeeya, yaa bayna almashriqi iyo walmaqrib yaa ina kala geeya, maxaa ii kaa geeyey, maxaan kuu raacay?" Sidaas kale camalkana wuxuu jeclaanay bayna almashriqayni, bucda almashriqayni in la kala geeyo oo meel fog lagaga tuuro oose arag. Marka amadan baciidan wa makaanan baciidan, meel fog wey, ama zamanan baciidan, waqti fog inuu udhexeeyo inaysa arkinba. Muhiimaddu waa inayna isagii camalkiisa xumaanaysa arag, tugnimadkii iyo dhicii iyo zinadii iyo dilkii iyo xumaantii oo dhan inayna is arag buu jeclaanaya, inay kala fogaadaan buu jeclaanaya. Intaan wey. Yowma bal maalin ka sheekee tajidu ay helayso kullu nafsin, naf dhammaanteed baa helaysa, maa camilad, waxay shaqaysatay, waxay hore u shaqaysatay wey, oo min khayrin khayra, muxdaran, isagoo la diyaariyey oo bannaanka yaalla oo uu Ilaahay usii diyaariyey, malaa'igta ay keeneen. Wamaa muxdaran xaal uu yahay mid lasoo xaadiriyey oo lasoo tubay, bannaanka lasoo tubo oo lasoo dhigay. Wamaa camilad, waxay camal fashay oo min khayrin khayr ana, min suu'in xumaana dheh, xumaantii ay la timidna, tawaddu waxay jeclaanaysaa naftii, low anna baynahaa, iyada iyo naftii baa laga hadlayaa, wa baynahu, xumaantii ay samaysay, hadduu ahaan lahaa amadan baciidan ay zamanan baciidan, waqti fog. Ninkaad waqti fog isu keendamaysay maad garani ma garanaysa, 20 sano, 30 sano isku laga yaabaaba waqti fog in idin dhexeeyo, ama amadan baciidan, gaayatan baciidatan, makaanan baciidan, meel fog oo bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin oo kale inta ah, inay kala fogaadaan oo qorax udhac iyo qorax ka soo bax oo kale ay kala joogaan yuu jeclaanayaa wey. Amadan baciidan ay zamanan baciidan waa lagu fasiraa, makaanan baciidanna waa lagu fasiraa, gaayatan baciida weye. Marka wayuxadirukum Allahu, Ilaahay baa idinka digaya, nafsahu, naftiisu Ilahay idinka digaya. Oo waa maxay? Xalaan soo maranaya. Ilahay ka cabsan wey, Ilaahay ka cabsan. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha la yumli adaalima." Ilaahay wuu u kaadiyaa ninka daalimka ah, durbo kuma soo boodo adoo xumaan ku jira oo dadkii lagaa kari la'yahay oo dhiblow ah oo dhib badan samaynhaya oo dhex dabaalanaya ribadii iyo zinadii iyo qurunkii iyo xaaraantii dhex dabaalanayo, iyo Ilahay iska kaadayn. Xataa idaa akhadahu, markuu qabto laakiin, lam yuflithu, Alla sii dayn maayo, dhabarku ka jebinaya, dhabarku kaa kala jebinaya. Marka Ilahay inuu dhabarka kaa kala jebiyo ka cabso adduunkan, inuu aakharo ku cadaabo ka cabso, inuu kuu cadhoodo ka cabso. Ilaahay taasuu kaaga digaya. Wayuxadirukum Allahu, Ilaahay wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisu idinka digaya. Waa la soo celiyey, xalay baabaan soo sheegnay, maxaa caawa loo soo celiyey? Waa litawkiidi, lita'kiidi wey, in la adkeeyo, waa lagu adkeynaya. Isjir, isjir, waa lagu soo maqanya. Qofku waxaa la rabaa, nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah buu yidhi, wuxuu u arkaa markuu dembiga gelayo inuu buur weyn hoos fadhiyo ama gebi hoos fadhiyo oo magarasa uu ka cabsan uu kusoo dumayo. Laakiin qofka munaafiqu wuxuu u arkaa dembigiisa daqsi sanka ka maray oo saa uu yidhi, saa isaga qabtay, isaga leexiyey ayuu u arkaa. Yacnaa dembi danka ma lahaba ninka munaafiqu. Laakiin qofka mu'minku inuu gebi hoos fadhiyo, gebi waad garanaysaa soo dumi karaa ama buur soo dumaysa, inuu hoos fadhiyo u malaynaya si u walbahaarsan yahay. Marka yuxadirukum Allaahu nafsahu, Ilaahay naftiisuu idinka digayaaye inuu idin qabto oo idin ciqaabo aakhriya adduunba ka cabsada nimayo. Wallaahu eebe weynana ra'uufun, alla turahaya wey, bilcibaadi. Maxaa uu daliil inoo turahayo? 12-ka maanta dembiga inaga dhacay haddii laynoo qaban lahaa, mayna cisho soo tukanin. Iskadaa maanta waxaan qabanay, daqiiqadahan waxaan samaynay oo dembi ah, ama cay ah, ama cadaab ah, ama aflagaada ah, ama xumaan ah, ama dad ma garanaysaa dhib loo geystay, haddii laynoo qabanayo adduunka maynaan ku noolaan. Maxaa u daliila? Walow yu'aakhidu Allaahu annaasa bidulmihim, walow yu'aakhidu annaasa bimaa kasabuu, laba aayadood, maa taraka calayha min daaba, maa taraka calaa dahriha min daaba. Dhulkan korkiisa Ilahay xog kama tagay ama laysu qabanayo. Fiiri, kii Ilaahay caayey ee gaaloobay ee mushriga ahaa ee dadka laynhayay, waa Yahuudda ee Falastiin maalba baabi'inayaa, iska nool, wuu iska qoslahayaa, wuu iska sheekaynaya, dalxiis buu ku jiraa. Waa Netanyahu, gaalka dhafoorka weyn ee ummaddii Falastiin baabi'iyey, haddana waa iska xarabanaya. Maxaa wacan? Qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi innaar. Waqti baa lala sugayaa.
Waqti baa lala sugayaa oo magaranaysa inuu iska raaxaysto oo kufrigaas magaranaysaa ku raaxaysto. Horaa loo qadaray, horaa loo qadaray, soomada garanin. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu. Marka ra'uufun, Alla waa u turayaa bilcibaadi, addoomankiiyo iyagoo macaasi ku jira yaa haddana ma garanaysaa loo seete dheeraynaya. Kolley waa la qaban doonaa aakhare, waa laysaga seete dheeraynaya. Qul waxaa tidhahdaa, Nabi Allow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, kuwo Ilaahay jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Alla waa idin jeclaanayaa, wayakfir lakum, waana idin dembi dhaafayaa, dunuubakum, dunuubtiinu idin dhaafayaa. Wallahu eebbaweynana ghafuurun, Alla dembi dhaafo weeye, raxiimun oo naxariista. Aayadda waxay kusoo degtay baa layidhi, sababu nuzuul bay lahayde. Niman gaalaha waxay dhaheen: Ilahay waan jecellaha, Ilaahay waanu jecellaha. Soomada garan sale waxaad ku dhahdaa, haddaad Ilaahay jeceshihiin, ani maxaad ii diideen? Ani maxaa laydinku kinkari laayahay? Maxaa ii rumayn weydeen? Maad isoo raacdaan oo i rumaysaan? Waa saas. Qolyo kale waxay dhaheen baa layidhi, sanamka waan caabudaynaa, Alla jacayl baan u caabudaynaa, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi. Soo garmaysa aayaddii ahay? Umaba caabudaynaba inay Ilaahay noo dhoweeyaan ma rabnaaba, Alla jacayl baaba noo geeyeyba, Ilahay waa jecel lahay. Kolkaas haddaad Ilaahay jeceshihiin, hee, Nebi Maxamed soo raaca. Halka maxaa laga qaadanayaa? Ilaahay waan jeclahay oo caawa oo dhan xubbiga nabiga iyo xubbiga rasuulka yaan bannaankaa la ginaahinaya oo suufiyeynhayaa, salaadda ma tukanayo. Waa baatil, waxba kama jiraan. 12-ka caawo yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi, yaa nebiyallaahi ku hayaa, soomada garan, rasuulow buu ku leeyahay oo uu dhawaaqaya, soomada garan, mana tukanayo cisho. Beenaale wey, waa beenaale, ma tukanayo. Soo subxii arki maysid, waa bikadibi wey sheekh, waxba kama jiraan. Jacayl maa waxaas. Nabiga haddaad jeceshahay iyo Ilaahay aad jeceshahay, waa inay kaa muuqato, waa in lagaa arko. Nabiga ma jeceshahay? Ku day sunnadiis. Xubbiga nabigu sala Allah alay wasalam iyo xubbiga Ilaahay waa kitaabkan lagu dhaqmo. Ma rabta inaad ogaato nin Ilaahay jecel oo rasuulkiisa jecel sala Allahu alay wasalam? Shanta waqti buu tukan, bisha Ramadaan buu soomi, sakadu xoolihiisa ka bixin, xajku aadaadii lagu leeyahay, dadka dhibkooduu iska ilaalin, dunubtuu ka dheeraan, waa multasim, waa nin laasimay cibaadada Ilaahay. Ninkaa weeye ninka Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa. Laakiin Kacbadan ku soo tukadaa oo habeenkii baan duulaa oo nabigaan jeclahay, masaajidkana waa lagaa waayey, waa baatil, waa baatil. Sheekh dhegeysan, aayaddana u daliila. Qul waxaa tidhahdaa, Nabi Allow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, anigay soo raaca. Mutaabacatu nabiy yaa lagaa rabaa wey, sunnadaad kaga dayato. See buu wax u cuni jiray nabigu? See buu cabbi jiray? See buu u fadhiisan jiray? Dhankee buu u seexan jiray? See buu u socon jiray? Actionkaaga waa in laga arkaa sunnadii nabiga sal l slam. Yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa markaa idin jeclaanaya. Xubbiga nabiga xubbiga Ilahay waa iska mutalaazimaan wey. Wayakfir lakum, Alla waa idin dhaafayaa, dunuubakum, dunuubtiinu idin dhaafayaa. Wallahu Ilaahayna hafuurun, Alla dembi dhaafaya weeye, raxiimun oo naxariisanaya addoomankiisa. Hafuurun wuu u dembi dhaafayaa liman taaba, ninkii toobad keena. Raxiimun waa u naxariisanaya, lilmu'miniina wuu u naxariisanaya dhimanka. Qul waxaa tirahdaa, Nabi Allow, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, waarasuula, rasuulkiina adeeca. Fain tawallow, haddaad xaqa ka jeesataan, fa ina Allaha eebbaweyne laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada ma jecla. Manaa wuu cadaabi doonaa wey gaalada. Aayadda waxay leedahay, war Ilaahay rasuulkiisa adeeca, haddii laydin kari waayana ogaada, Alla ma jecla gaalada, ma jecla gaalada. Waxay dhahaan meesha waxaa laga wadaa wuu cadaabi doonaa oo mudmarkiibaa daahirkii la keenay, mudmarkiibaa maqaama daahir la keenayaayo, magarasa waxaa weeyaan Ilaahay wuu cadaabi doonaa wey. Iqaamatu daahiri maqaama almudmari wax noocaas dhihi jiray. Ayib, marka qul waxaa tidhahdaa, adiicu llaha, Ilaahay adeeca oo awaamirtiisa qaata, warasuula, rasuulkana adeeca oo adiicu llaha warasuul. Fain tawallow, haddaad jeesataan oo xaqii laydinku kari waayo, fa ina Allaha eebbaweyne laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada Alla ma jecla. Meesha aayadda waxaa ku baxay dadka qaar baa waxay dhihi dadka oo dhan Ilaahay wuu jecel yahay, gaal iyo islaamba addoommadiisa Alla waa jecel yahay, wuuna nicmeeyey. Hal ogow, nicmada laguu nicmeeyey eed baabuur lagu siiyey, diyaarado lagu siiyey, guryo lagu siiyey, Adduunkii aad meel sare ka gaadhay jacayl kama turjumayso, jacayl Ilahay kama turjumayso. In lagu rafaadiyey oo gaajo ku dubanayso oo boggaagu laalan yahay oo waxaad cunto alla dhuunta waxaad marse aad weydayna, nacayb Ilaahay kama laasimayo. Nacaybka Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay intaa midna kuma xidhna. Walidaa saxaabadu gaajaa laynaysa qaarkood. Abu Hurayra wuxuu leeyahy radia Allahu tacaala canhu, intaan salaadda duurkii tukado yaan masaajidka riisa ku dhici jiray. Waa saxaabi, waa ninkii nabiga cilmiga ka qaaday alayh salatu salaam. Hal gaajo halkaa kula dhacaya bannaanka wuu suuxaya. Markaase reer baadiyuhu waxay imoodayaan inaan waa lahayoo halkaasay kaga istaagayaan giirka inaan waa la imoodayaan. Abu Hurayra wey. Marka jacaylka Ilaahay xoolo maaha, naca Ilaahayna gaajo maaha, oo inaad gaajooto maa macnaheedu. Labaduba waa tasti, waa imtixaan. Haddii xoolo lagu siiyana waa lagu imtixaamay in lagu jecel yahay oo malayno. Haddii xoolihii laguu diidana waa lagu imtixaamay in lagu neceb yahay oo malayno. Adiicu Allaha wa adiicu rasuula, fain tawallow, haddaad jeesataan, fa ina Allaha Eebbe weyne laa yuxibu, ma jecla, wuu cadaabi doonaa baa laga wadaa, alkaafiriina, gaalada. Ina Allaha Eebbe weyne istafaa, wuu doortay, Aadama, Nebi Aadam buu doortay, wa Nuuxa, Nabi Nuux buu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii buu doortay, wa aala Cimraana, reer Cimraan aalkiisiibuu, Cimraan iyo aalkiisii buu doortay, cala alcaalamiina, caalamiintii wakhtigooda joogay ee caalamihii zamaanihim, wakhtigooda dadkii joogay yuu Ilaahay ka doortay. Duriyatan xaal ay yihiin dad isdhalay. Duriya waa carruurta isdhasho waay. Duriyatan xaal ay yihiin carruur ama dad isdhalay, bacduhaa barhkood uu min bacdin barh kale ka ahaaday oo say isugu nusraynayaan ee walaala u yihiin waaba isku midba, ama say wada dhasheen waa qolka kale ee ku xigay. Wallaahu eebaweynana samiicun, alla maqlahaya weeye waxaad ku hadlaysaan, caaliimun, xogtiinna alla og weeyaanoo waa laydinku abaalmarin doonaa wey. Aayadda waxaa laga hadlayaa waa aayadda suuradda loogu magac daray Suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu doortay baa Nebi Aadam. Muxuu doortay? Wuxuu doortay gacantiisa ku abuuray. Kow, nabina wuu ka dhigay, abulbashar alawalna wuu ka dhigay oo dadkao dhan isagaa dhalay, malaa'igtana u sujuuda buy. Soo Ilahay ma dooran marka? Intaasoo jeer bu Ilahay ku doortay Nebi Aadam, malaa'igta u sujuuda buy. Kow, gacantiisa ku abuuray. Labo, ma garanaysaa, abulbashar, ma garanaysaa, alawal buu ka dhigay oo basharka dhan ninkii dhalay yaa laga dhigay Nebi Aadam alayh sala lagu abtirsanayo. Soo saddex maa? Waa aabbihii adduunka weeye, nabina wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa. Maxaa u dhiman marka? Ilahay baa doortay wey. Wa Nuuxa, Nabi Nuuxna waa la doortayoo abulbasharu thaani wey, waa aabbihii labaad ee adduunka, ululcasmi min arusul weeye yuu ka mid yahay. Soomana garan? Annabi Ilaahay weeye, rasuul Ilaahay weeye. Ayib, 950 sano yuu qayl yahay oo dacwada waday. Dacwada hadda innagu aynu wax yar wadno ee hadda aan inta yarta aan sheegsheegayno, 950 sanoo Nebi Nuux qayl yahay subax kasta. Ina arsal ka fiirsa: inii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran falam yazidhum ducaai ilaa firaara. Way ka kala carareen. Waxaa rumeeyey 80 qoys baa lagu tilmaamaa. 80 qof miya? 80 qoys, dad yar yaa lagu tilmaamaa bas. 80 qof yaa lagu tilmaamaa keliya oo doonta la fuulay. 950 sanona wuu qayl yahay. Dacwada lama rabo, soo ma og? Dacwada iyo diinta dad yar oo Ilaahay doortay baa rabo. Wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisana ma garanaysaa waanu doorannay. Aala Ibraahim waa ayo? Waa Nebi Ibraahim intuu dhalay. Intuu dhalay mataqaanaa? Waa inta muslimiinta ee u dhalay wey. Ambiyada isna ambiyada abul ambiyaa baa lagu tilmaamaa, abul ambiyaai, ambiyada dhan abba aabbahood. Oo see ku noqday? Kow, wuxuu dhalay Ismaaciil iyo Isxaaq buu dhalay. Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub. Yacquubna muxuu dhalay? Asbaad. Wal asbaad somayna soo marin? Asbaad buu dhalay. Ambiyada reer Binu Israa'iil oo dhanna Isxaaq bay afka saarayaan, ay ku abtirsanayaan. Oo kii nabigu lahaa Nabiyullaahi Yuusuf waxaa weeyaan dadka ninka dadka ugu wanaagsan weeyaanoo waa Nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibnu nabiyillaahi ibnu khaliilillaahi. Fiiri, Nebi Yuusuf waa nabi Ilaahi. Yaa dhalay? Yacquub baa dhalay. Yacquubna nebi Ilaahi weeye. Yaa dhalay? Nebi Ilaahi baa dhalay, Isxaaq. Isxaaqna waa nebi Ilaahi. Yaa dhalay? Khaliiluraxmaan baa dhalay. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Nebi Ibraahim buu gelayaa abtirka oo Ismaaciil buu sii marayaa.
Marka aala Ibraahim waa saas, wa aala Cimraana waaya. Marka aala Cimraanana waa Cimraan ibnu Maataan, waan soo marnay. Cimraan ibnu Maataan baa la odhan jirayoo Maryama oo Nabi Ciise dhashay calayhi salaam aabbaheed wey. Samada garan, Maryamuu dhalay, Maryamana yay dhashay? Nabi Ciisey dhashay. Marka Ilaahay wuu doortay. Marka Cimraan ibnu Maataan isagoo nabi ma ahayn, sheekh buu ahaa, ahludiin buu ahaa, qoys wanaagsan oo barakaysan buu ka soo jeeday, dad ahlu magaranaysa ahludiina oo reer Banu Israiil culimmadooda waaweyna yuu ka mid ahaa. Ilahay baa doortay. In Allaha eebbaweyne istafaa waa doortay Aadama, Nebi Aadam buu doortay, wa Nuuxa, Nabi Nuuxna wuu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii waa intuu dhalay muslimiinta ee, wa aala Cimraana, Cimraan intuu dhalay aalkiisaana Alla waa doortay. Oo waayo waa Maryama iyo Nebi Ciise iyo kuwo kaloon dee la sheegin oo ma garanaysaa reer Cimraan ku abtirsan karo, reer Banu Israa'iil oo culamaa waa jiri karaan, lakiin intaasaa la sheegaa. Cala alcaalamiina, caalamiintii dadkii waagaa joogay wey. Cala alcaalamiina ay caalamii zamaanihim, dadkii waagaa jiray wey, ee waagaa noolaa. Duriyatan waa la xaalaynaya marka dadkaasi duriyatan dad isdhalay wey, xaal ay yihiin dad isdhalay. Duriya waxaa la dhahaa dadka adiga kugu abtirsada ee dhashay, ee kugu abtirsanaya u dhashay, dad isdhalay wey. Bacduhaa min bacdin, barhkoodba barhka kale yuu ka ahaado, way isdhaleen waa lagu fasiraa. Oo dee Ibraahim wuxuu dhalay ambiyo badan buu dhalay, Nuuxna wuxuu dhalay dad buu dhalay, samada garan, oo wiilashiisa waa kaan soo marnay, mid baa gaaloobay, intii kalena muslimiin bay ahaayeen, waa soo marnay. Haye, Nebi Aadam dee waxaad artay buu dhalayba ee faraha badan, iyagu qudhooda waa isdhaleenoo waa isku abtirsanahayaan oo way soo gelgelayaan, saa waa lagu tilmaamaa. Laakiin Qurdubi wuxuu leeyahay, sheekh tafsiirka Axkaam alqur'aan, Qurdubi iska leeyahay, duriyatan bacduhaa min bacdin waxaa laga wadaa fi tanaasuri fi ddiin, way iska ahaadeenoo diinta isugu kaalmaynayaan, abtir maaha buu ku leeyahay. In abtir lagu fasiro oo way isdhaleen la dhaho waa qowlka ugu daciifsan buu leeyahay, qowlka ugu daciifsan weeye, waa qowl jira laakiin waa qowl daciif buu leeyahay, way isdhaleen la dhaho. Laakiin Shawkani wuxuu leeyahay way isdhaleen, way isdhaleen. Isku soo duuduubo inay isku abtirka isku soo gaadhaanna waa laga yaabaa, fi tanaasuri fi diinna waa loo jeedaa, isma diidaayaan. Duriyatan xaal ay yihiin kuwo isdhalay oo bacduhaa barhkood min bacdin barhka kale uu ka ahaaday. Wallahu eebbaweynena samiicun alla maqlayo weeye waxaad ku hadlaysaan, caliimun alla og weeye waxaad samaynaysaan, oo fa yujaaziikum biacmaalikum, camalkiinu idinku abaalmarinaya. Id bal wakhti ka sheekee qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan ibnu Maataan weeyaane, Cimraan xaaskiisiibaa waxay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu waa nadray, laka adiga waxaan kuu nadray, maa ilmo yaa kuu nadray oo fii badni calooshayda ku jira, muxararan xaaluu yahay mid loo gooni yeelay cibaadada Ilaahay iyo khidmada masaajidka loo gooni yeelay, ee fataqabal iga aqbal minii xaggayga, Ilaahu iga aqbal, innaka adigu Allow, anta adigu Allow adigu assamiicu allaha maqlayaa tahay waxaan ku hadlaayo, alcaliimu xogteedina waad og tahay. Cimraan ibnu Maataan wuxuu dhalay gabadh la dhaho Maryama. Gabadhaa Maryama la dhaho hooyadeed Xanata bintu Faaquud yaa lagu tilmaamaa in la odhan jiray, wallahu aclam. Dadka uun ehelkee barakaysan ee reer Banu Israa'iil ugu fiican bay ka mid ahaayeen. Ilmay weyday, cabaar mayna dhalin. Markay ilmo weydayna cabaar ayna dhalin yay Ilaahay bariday, weliba duqowday. Iyadoo duqowday bay bariday, waxay tiri: Ilahu ilmo isii, Ilahu ilmaan u baahnaa. Ilmii bay heshay. Ilmihii markay ogaatay inuu caloosha ku jiro yaa waxay tiri: Ilaahay waxaan kuu nadiray ilmaha calooshayda ku jira inaan masaajidka geeyo. Oo muxuu ka qabanay? Masaajidku ka khidmayni, masaajidku ka khidmayni, wuu ka aadaami, hadduu wiil noqon lahaa wuu fadhiisani, wuu xaaqi, culimmadu u khidmayni, kutubtu soo qaadi, masaajidku ilaalini, daaqadiisu xidhxidhi, wuu nadiifini, meeshaas ku khudbayni, hawshaasuu qabanayaa wey. Ilaah wiilkayga saasaan ka dhigaya bati oo calooshayda ku jira, wiil bay moodaysa inuu noqon doono. Ilaah waa calooshayda ku jira waan kuu nadiray inaan masaajidka geeyo. Muxararan ay khaalisan weeye lidiinika, khaalisan lilmasjidi, masaajidka inuu ka shaqeeyo yaan u khaalis yeelay, Ilaahay u gooni yeelay. Saasay tiri. Waxay dhalan doonana ma oga iyadu oo calooshu ku jiraa, tii baa laga hadlayaa. Ee Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal Allah waxaa tahay samiica ah ee caliimka ah. Nadarka waad garanaysaan, sooma? Nadarku waxaa weeye: Ilaahayow, haddaad i caafido waan kuu soomi. Ilaahow, haddaad magaranaysaa xoolo i siiso waan soomi, xajkan aadi, cumran aadi. Ilaahw, haddaad saa ii yeesho waxbaan sadaqaysan. Nadar baa lahaa. Nadarka diinteena Islaamku maynan ammaanin marka u horraysa. Nabig wuxuu ku tilmaamay nadarku waxba lama yimaado. Ninka bakhiilka ee waxba laga qaadi waayey yaa wax lagaga qaataa, isagoon sadaqada ogolayn yaa wuxuu dhan: Ilah haddaad caafido waxbaan sadaqaysan. Awliyaa ku diidanaa inaad sadaqaysataa, awliyaa kuu diidanaa. Ilah haddaad caafido 3 beri baan soomi, oo awliyaa soonka kuu diidanaa. Bakhayl baa wax lagaga qaataa buy Nabi sal ly slam, laakiin waxna ma keeno, waxna ma celiyo nadarku. Weli waa laga fiican yahay, laakiin haddaad nadarto waa qasab. Waxaad ku nadartay: Ilaahu haddaad caafida inaan caawa masaajidka ictikaafi, ictikaafka waa lagugu leey. Xajkan aadi waa lagugu leey. Cumraan rabaa waa lagugu leey. Wixii waa inaad la timaado, waa dayn aakhara lagu haysto. Marka nadarku inamaa yustakhraju min albakhiili, ninka bakhiilka ah ee xoolaa laga qaataa, wax laga qaataa ee awalba ku dhiceen martii bay nadartay. Id waqti qaalad ay tiri dhe imra'atu Cimraana, Cimraan haweenaysa waxay tiri: Rabbi, Rabbigayow, innii anugu nadartu waa nadray, laka adiga, maa fii badni, calooshayda waxa ku jira yaan kuu nadray, muxararan mid xaal uu yahay mid la xoreeyey. Muxararan mid la xoreeyey waa lagu fasiri karaa, ama muxararan mid loo gooni yeelay inuu masaajid ka shaqeeyo. Halkaa waxaad ka qaadanaynaa masaajidka inaad ka shaqayso ceeb maaha. Masaajidka inaad ka shaqayso ood ka xaaqdo ood qashinka ka qaaddo oo waynaga maqan tahay xabad cadala aad keento oo baasha lagu buufiyo, maxaa la dhahaa baashan ee fareeshta ah, adoon cidino koogeyn aad soo qaaddood habeennimo meesha dhigto oo waxa dhigay baa la waayo ood Ilaahay ugu dhowaato. Waa mid ay Caaisha sheegtay. Nabigu sal slam wuxuuna amray masaajidda inaan dhisno oo nadiifino, inaan nadiifino. Nabigu sal maalin maalmaha ka mid a gabadha madow oo masaajidka xaaqi jirtay, wiil buu ahaana waa la sheegaaye, yaa la waayey, way dhimatay. Way iska xabaaleen asxaabta. Waraway gabadhii meesha xaaqaysa sale way dhimatay. Nabi Allah, maxay uu sheegi weydeen? Intuu qabrigeedii nebigu aaday calayhi salaatu wasalaam iyuu salaatuljanaaza kusoo tukaday. Salaatuljanaaza qabrigeeda korkiisa yuu nebigu ku tukaday. Maxaa laga qaadanayaa? Masaajidka oo la xaaqo oo laga shaqeeyo waa fadiila, waa masiya dheeraada weeye. Sooma garan? Ceeb ma aha. Marka masaajidka inaad ka shaqayso ood sabood garayso ood lacag ku bixiso ood korontadiisa iyo biyihiisa qaabisho, Ilahay baa loogu dhowaadaa. Dadka Soomaalidu inta badan ma oga inuu masaajidka laga istaago oo ma garanaysaa uun wax la yaboohiye mooyaane, inay hoos u fiiriyaan oo iyagu iyagoon cidino ogeyn ay wax sadaqaystaan oy saabuunta iyo ma garanaysaa koobabka iyo ee fareeshka iyo cadarka iyo cuudka iyo baalka, ma garanaysaa, qori cuudka ay keenaan inaan la ogeyn. Soomaalida uma badno, uma badno. Ninka Eeshiyaanka xagga u badan. Hawsha hala ogaado. Masaajidka baan u hibayta wiilkaygiiyo ilmahan dhali doono hadduu wiil noqdo, wiil bay ka wadaaye yay moodaysee, masaajidkaan u hibeeyeyba. Fataqabal minii inaka adigu anta samiicu Allaha maqlayaa tahay alcaliim. Falamaa wadacathaa, markay dejisay ilmihii dhashay, qaalad waxay tiri: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu wadactuhaa, gabadh baan dejiyey. Wadactuhaa, gabadhaydii yaan dejiyey. Wadactuhaa, waan dejiyey dee uurkii baa laga wadaaye. Unsa xaalay tahay gabadh, gabadh baan dejiyey. Wallaahu Eebe weynana aclamu wuu og yahay bimaa wadacad, waxay dejisay Ilaahay waa og yahay. Walaysa ma ahaanin addakaru, labku ma ahaanin, kal unhaa, gabadh oo kale, dhadigoo kale ma ahaanin. Wa innii aniguna samaytuhaa, Ilaah waxaan u bixiyey Maryama, Maryamaan u bixiyey. Wa innii aniguna uciiduhaa, waan kaa magangelinayaa, waan ku magangelinayaa, bika, adigaan ku magangelinayaa, iyo wa duriyatahaa, carruurteedaba, min ashaydaani, shaydaan baan kaa magangelinayaa, shaydaankii day alrajiimi almarjuumi, naxariista Ilahay laga dheereeyey. Ayb, waxay tiri Maryamo markay intayna Maryamo dhalanin, hooyadeedoo Xanaa yaa dhashay Maryamo. Maryamay dhashay. Maryamo markay dhashayna waxay tiri: Ilaahayow, gabadh baan dhalay. Maxay moodaysa? Wiil bay rabtay, wiil bay rabtay. Ilahu, gabadh baan dhalay. Ilaahayna waaba ogyahay baa ilahay waxba lama sheego. Inaad gabadh dhashay, inaad wiil dhashay, inaad gabadh waddo, inaad wiil waddo, Alla waa ogyahay, waxba looma tilmaamo. Markaasaa waxay tidhi, haddii qowlkeeda la raaco, wiil iyo gabadha Ilah isku mid ma aha, wiil iyo gabadhna isku mid ma aha.
Oo wiilku de waa nin xoog leh oo musqulaha dhaqi kara oo masaajidka dhaqi kara oo ictikaafi kara oo ragga dhex boodi kara oo mimbarka fuuli oo ka soo degi. Gabadh intaa ma samayn kartaa? Gabar waa cawro, soo ma ogid? Gabar waa cawro, iyadoo masaajidka fadhida yuu dhiig ku dhici, soomada garanin? Raggay laga asturi, laga qarini, isku shaqo ma qaban karaan, sax? Iyaduna way shaqayna inta la maqan yahay masaajidka, way xaaqi, way hagaajin, oo iyagaaba inaga fiican xaggaas, xagga hagaajinta. Laakiin ragga lamid ma aho, isku xoog ma aha. Ragga lamid ma aho, waa cawro. Ragga lamid ma aho, dee isku midba ma ahaba, waxa isku shaqaa ma ahaba. Tii bay tiri marka walaysa dakaru kal untaa, iyadaa tiri baa layidhi, iyadaa tiri Ilaahayow goor baan dhalay, gabadh iyo wiilla isku mid ma aha. Tafsiirka ilaa jira oo odhanaya wallaahu aclamu bimaa wadacat walaysa dakaru kaluntaa waa jumla ictiraadiya oo Ilahay baa ka hadlaya. Ilahay baa wuxuu leeyahay, Ilahay waa ogyahay waxay dhashay, awalbana isku mid mama ahayn, gabadh iyo wiil isku mid mama ahayn. Waa laba tafsiir wey, kaa doonto qaado. Falamaa wadacathaa, markay dejisay, waa markay foolatay dhashay, qaalad waxay tiri: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii anugu wadactuhaa waan dejiyey, untaa xaalay tahay gabadh dhadiga, dhadig baan dhalay, gabadh baan dhalay. Wallaahu eebe weynana aclamu waa og yahay bimaa wadacad waxay dejisay, walaysa ma ahaanin addakaru labkii kal untaa dhadigoo kale ma ahaanin. Wa innii anuguna samaytuhaa, gabadha waxaan u bixiyey Maryama ayaan u bixiyey. Maryama waxay ahayd baa luqadoodoo luqadoodii ku hadli jirin bay ahayde, waxay ka dhigan tahay middii Ilaahay u khidmaynaysay. Maryamo macnaheed waxaa weeye midda Ilaahay u khidmayn doonta, diintiisa ka shaqaynaysa, masaajidda ka shaqayn doonta. Magacaas u bixisay. Halka waxaa laga qaadanayaa ilmaha markuu kuu dhasho magac u bixi. 7 beri maalinkuu joogo ilmuhu inaad madaxana ka xirto una wanqasho, magac wanaagsanna aad u bixiso, waa sunnadii Nabiga sal l slam. Waxaa arka Soomaalida ninka odhanaya ilmahayga 10 jirka ah weli uma wanqalin. Sax, hadday duruufa ku hayaan oo wanqalkiiba aad weyday, haddee wanqalku waa sunno wey, soomada garan. Laakiin haddaad haysato laba neef oo adhi aad heli karto, 7 beri gudahood u wanqal, magac fiicanna u bixi, timahana ka xir. Magaca loo bixinayana geelqaad iyo meygaag iyo garas iyo waran iyo colmoogi iyo warmoogi iyo xarbi iyo lama ogola. Ilmaha magac fiican u bixi, sheekh. Xarbi baad maqlaysa, waaba dagaal. Warmooge waaba doqonba, soomada garan. Ciilmooge, ciil buu waxbaa ciil baa lagu daray, soomada garan. Waxyaaba colaad, waa nin dagaalamahayaba, soomada. Waran, waran buu wataaba, soomada garan. Waxaas oo khalad wey. Xataa haddii laguu bixiyey adiga oo yar, waran laguu bixiyey oo xarbi laguu bixiyey, iska bedel. Markaad weynaatay waxaad dhahdaa I'm not xarbi anymore, Cabdullaahi baan ahayd, Cabdiraxmaan baan ahayd. Bedel magaca, sheekh, samada garan. Magacyada xunka iska ilaali. Ilmahaagana ha u bixin. Adi haddii laguu bixiyeyna oo aabbaha uusan waxba fahamsanayna, aduu iska bedel hadda. Diid dadka lama dhaadhe, magacaaga isku tiimbaree fiican. Nabigu wuu bedeli jiray calayhi salatu wasalaam, magaca xunka ah wuu bedeli jiray nabigu, wuu bedeli jiray. Maryama baan u bixiyey. Wa inii aniguna uciiduhaa waan kaa magangelinayaa, Allow waan ku magan gelinayaa wey, Ilahay baan la magan gelinayaa. Bika adigaan ku magan gelinayaa, wa durriya iyadaan ku magan gelinayaa, uciiduhaa iyadaan ku magan gelinayaa Ilaahayow, wa durriyata carruurteedaan ku magan gelinaya. Maxaan kaa magan gelini? Min ashaydaani, shaydaan baan kaa magan gelin, alrajiimi, naxariista Ilahay laga dheereeyey. Waxay dhaheen xadiid baa soo aroroo, Nabigu sal sl wuxuu yidhi ilmo kasta oo dhasha shaydaanku markuu dhasho keliduu ka gujiyaa. Somalia ilmo markuu dhasho wuu qayliyaa, isagoo qayli soo dhashaa, qaaq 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 isagoo leh. Maxaa u wacan? Shaydaan baa kelida ka gujiyey, wuu haraatiyey, jig buu ka siinay. Markuu cadow mogta saad ilmuu soo dhasho cadaawadda uu hayo, ina shaydaana lakum caduwun sooma dhihin, caduwun mubiinun, cadowgu idiin soo lama dhihin ee fattakhiduu caduwan. Cadaawadda uu qabo ilmaha yarkuu soo dhashay waxba galabsanin, wuu haraatin, kelidii uu haraatin kaga dhufanaya, kaasuu ilmuu dhawaaqaya, qaaq buu leeyahay. Ilaa Maryama iyo wiilkeedii Nabi Ciise ah mooyaane, labada waa laga ilaaliyey, ducada loo aqbalay. Fataqabalahaa, Alla waa aqbalay, rabbuhaa rabbigeedii baa aqbalay, biqabuulin aqbal xasanin oo wanaagsan. Wa ambatahaa, gabadhiina wuu koriyey oo wuu dhaliyey, nabaatan dhalasho iyo kormo ay korayso, xasanan oo wanaagsan. Wa kafalahaa, waxaa kafaalo qaaday, kafalahaana waa qiro kale oo shidka laga tagae, Zakariyaau, Zakariya kafaalo qaaday ama Zakariya, waa laba qiro wey, adugoo kuu bannaantahay.
Kulamaa mar alla markii dakhala uu galo calayhaa dusheeda Zakariya baa galay almixraaba wakafalahaa Zakariyaau, waasaan sheegna wey. Kulamaa dakhala mar alla markuu soo galo calayhaa dusheeda Zakariya, Zakariya markuu soo galo almixraaba, mixraabka markuu ugu soo galo, wajada wuu helayaa cindahaa agteeda risqan, risqi buu helayaa. Qaala wuxuu yaa Maryamu, Maryamaay, annaa laki, see xaggee buu kaaga ahaaday haadihi raashinkani, xaggee ka yimid? Qaala waxay tidhi huwa raashinkan aan cunayo min cindi illaahi, ilahay xaggiisu ka ahaaday. In Allaha eebbaweynena yarsuqu waa irsaaqaya man yashaa ciddu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu ilahay irsaaqaya. Ayad waxaa laga wadaa ilahay horta ducadii waa ka aqbalay, shaydaan waa laga ilaaliyey. Shaydaan iyadana ma haraatinin markay dhalanaysa, wiilkeedii Nabi Ciise ah calayhi salatu salaam uma soo dhawaaninba, ma aqbarinba, waa laga ilaaliyey. Kow, haddana Ilaahay gabadhii wuu koriyey oo si deg degay ku kortay. Waxay leeyihin culimmadu habeenkii waxaa ku darman jiray ilmuhu intuu sanad koro, ilmo gujir ah intuu la ekaado iyo habeenkii la ekaanaysa halkii habeen. Waa wax dee aayad kale ah weeye. Waxaa la rabaa gabadhu inay durbo weynaato, oy durbo masaajidka gacanta ku dhigto, oy durbo Nabi Ciise dhasho. Soo ma garanaysa? Hawl kalaa meesha ka socota. Iyadoo yar bay Nabi Ciise uuraysan doontaa oo Ilaahay caloosheeda ku tuuri doonaa. Soo ma garanaysa? Waa aayad kale. Marka waxay u kori jirtay baa la yidhi ilmuhu intuu sanad ku koro iyo habeenkii koraysa, durbo waa gashaantiba, waaba kacdayba. Dayib, waxaa kafaalo qaaday gabadhii markii la keenay masaajidka iyadoo biyo ah yaa la keenay masaajidka, yaa loo keenay reer Banu Israa'iil baa loo keenay, culimmadoodii oo masaajidka fadhida. 9 nin bay ahaayeen baa layidhi. Markii loo keenay sagaalkii nin yaa nin walba wuxuu yidhi anaa qaadi gabadha, anaa korin, anaa dhaqaalayni, anaa masaajidka ku hayni, anaa la wareegay. Hooyadii way dhashay uun, waa laga wareejinayaa. Nebi Zakariya wuxuu yidhi anaa u xiga gabadha, anaa qaadaya. Oo waa maxay? Habaryarteed baan qabaa buui. Habaryartaa ninkii qabaaye waa ka sukaya mo dad kale. Gabadhan habaryarteed baan qabaa anugu, Maryamo ah, hadig halay siiyo. Waa loo diiday, waa la qori tuuran baa waa la qori tuurtay. Webiga Urdun ee mufasiriintu sheegeen, wallahu alcilmu cinda Allah, webiga Urdun baa la aaday. Urdun waad garanaysaa soo maa? Urdun baa la aaday webigeeda. Webigiibaa waxaa la waxaa lagu tuuray ulo, yaa lagu tuuray culculus. Ushii hoos gasha warkeed ma jiro, ushii bannaanka timaadda ninka iska leh yaa gabadha qaadi baa layidhi. Ushii Nabiyullaahi Zakariya waa qurcadii, qori tuurashadii wey. Waa la qori tuurtay. Nabi Muuse qori, Nabi Zakariya qorigiisii baa soo baxay. Gabadhii sidii buu ku qaatay, masaajidka uga sameeyey mixraab. Mixraabka waxaa weeye keenan haddaan ku tukanay ee saa u qoqaaran ma ahayne, meel kore yuu ahaa kor u dhisan oo kor loo fuulo oo kor laga soo galo oo xidhan oo aynan dadku arki karin wey. Saasoo ahaa baa layidhi. Ayib, bismillah. Ayib, mixraabku wuxuu ahaa meel saa u god ah, laakiin kor loo fuulaayo oo ruux aan la arkaynin oo gudaha ruuxu geli oo in meel la fuulo oo laga arka mooyaane aan la geli karin. Mixraabkaasu marka yuu dhigay, halkaas cuntada ku siin jiray, wuu kaga warhayn jiray. Maalmaha qaarkood markuu u soo galo yaa wuxuu arkay furuud aan adduunkaba laga helin iyadoo cunaysa. Furuudkii waqtiga xagaaga bixi jiray oo waqtiga jiilaalka ay cunayso arkay, kii jiilaalka bixi jirayna iyadoo xagaaga cunayso arkay. Maryam waa waxanu waddankaba kama baxee, saliya Ilaahay baa i siiyey. Karaamadu waxay ku bilaabatay iyadoo yarba furuud aan xagaagaba bixin yay xagaaga helaysa, furuud aan jiilaalkaba bixinna jiilaalkiiba helaysa. Yaa u keenaya? Malaa'ig baa u keenaysa, malaa'ig baa ilaashanaysa. Saas ahayd marka. Fataqabalahaa waxa uu aqbalay rabbuhaa, rabbigeed baa aqbalay, biqabuulin aqbal buu aqbalay, xasanin oo wanaagsan, oo ducadii baa laga aqbalay oo gabadhii Ilaahay baa kala wareegay oo ciidamo malaa'igeed u diyaariyey oo Zakariya u diyaariyey. Wa ambatahaa, alla waa dhaliyey gabadhii, nabaatan dhalasho waa koritaankii, xasanan oo wanaagsan oo sanad intay ilmuhu ku koraan ma garanaysaa iyo habeenkii kori jirtay. Durbo gashaanta bay noqotay, jambaq maynan ahayn, gabarh jambaq oo sakaraada maynan ahayn, geedkaasi la ekayd waay. Soo ma garanaysa? Ilahay baa xoog siiyey. Ayib, wa kafalahaa waxaa kafaalo qaaday, kafalahaana waa qiro shirka laga tuuro. Zakariya baa kafaalo qaaday, Zakariyauna waa qiro kale wey.
Kulamaa dakhala, mar alla markuu usoo galo, calayhaa dusheeda Zakariya, Nebi Zakariya, almixraaba, mixraabka markuu ugu soo galo wey. Mixraabkan maaha, waa kaan sheegna, waa meel god ah oo kor loo fuuli oo kor ruux aan laga arka mooyaane aan la arki karin. Ayib, saasay ahaan jireen mixraabkooda. Wajada wuu helayaa cindahaa agteeda risqan, risqi buu helayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya calayhi salaam: yaa Maryamu, Maryamooy, annaa sidee xageebuu laki adiga kugu sugnaaday haadaa kani? Kayfa haadaa baa laga wadaa. Annaa laki kayfa haadaa bay ka dhigan tahay. Annaa laki ay kayfa haadaa, kani see buu kugu sugnaaday, laki adiga oo Maryamaa see kugu sugnaaday? Qaalad waxay tidhi: huwa kani min cindi illaahi, xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Malaa'ig baa keenaysa, jannada laga keenay dil rabo, meelo kale laga soo qaadi dil rabo, waa qul Ilahay u taalla wey, xagga Ilahay buu ka ahaaday. Ma garanaysaa? Risqi xagga Ilahay ka yimid. Ina Allaha eebbaweynana yarsuqu waa irsaaqaya man yashaa ciduu doono bigayri xisaabin, isagoon u xisaabinaynin, oon loo xisaabinayn, loo beegaynin ayuu Ilahay ninku doonana irsaaqaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.